Madaxweynaha dalka Kenya ayaa magacaabay maanta 10 wasiir iyo xeer ilaaliyihii dalkaasi. Madaxweyne William Ruto wasiiradu dib u magacaabay waxaa ka mid ah lix wasiir oo hore uga tirsanaa golihiisii wasiirada ee toddobaadkii hore uu kala diray mudaharaadyada dalkaasi gelgile owgeed. Wasiirada ugu waaweyn ee xilalka kusoo noqdayna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Kitura, oo haddana mar labaad loo magacaabay isla wasaaradda arrimaha gudaha, iyo wasiir Aadan Barre Ducaale oo isaguna xilkiisii dib loogu celiyey, isagoo markii labaad noqonaya wasiirka wasaaradda difaaca. Wasiirada kale iyaguna la magacaabay ayaa kalaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo jidadka, wasiirka wasaaradda isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka, wasiirka beeraha iyo xoolaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu la kulmaya cadaadis si adag oo kaga imanaya dadka banaanbaxyada dhigaya. Banaanbaxyadan oo saddexdii toddobaad ee u dambeeyeyba sii xoogaysanayey ayaa waxay ku qasbeen madaxweyne William Ruto inuu guud ahaanba kala diro golihiisa wasiirada. Balse lama oga dib u magacaabista qaar badan oo ka mid ahaa golihiisii wasiiradu inay mar labaad soo laba kicin karto codsigii mudaharaadayaasha, iyo inay mudaharaadayaashu aqbali doonaan kusoo noqoshada wasiirada awoodda badan ee xilalka dib ugu soo noqday. Mudaharaadyada dalka Kenya ayaa markii hore waxa ay ka bilaabmeen cashuuro dheeraada oo dowladdu ay kusoo rogtay cuntooyinka quutal daruuriga, sharcigaas oo baarlamaankuna ay ansixiyeen. Balse madaxweynaha ayaa sharcigaasi laalay kadib markii cadaadis badan uu kala kulmay mudaharaadayaasha kasoo horjeeda in la meelmariyo sharciga cashuuraha ku kordhinaya cuntooyinka quutal daruuriga. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.